Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Somali News TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka Jubbaland oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana soo bandhigtay cadeymo ku aadan guud ahaanba tacadiyadii gobolka Gedo ka dhacay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku aadan guud ahaanba warkan ka soo baxay Jubbaland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo laba garab u kala jabay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeya ay ka wadeen magaalada Nairobi oo fashil kusoo idlaaday. Waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba tallaabooyin ay maalmihii ugu dambeeya ay ka shaqaynayeen mucaaradka oo guud ahaanba fashil kusoo idlaaday. Macluumaadkaasi iyo kuba kale ayaa daawan doontaan. Ee daawaday, hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha dalka, iyadoo ku micnaysay in xaaladan ay tahay mid kala guura, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa xukuumadda talada joogta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo soo saaray war-saxaafadeed dhowr oo dhowr qodob ka kooban ayaa waxa uu ugu hadlay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta gudaha dalka, dhulboobka iyo sidoo kale guud ahaanba qabsoomidda doorashooyinka oo iyagu guud ahaanba laga shakisan yahay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo uu ku micneeyay guud ahaanba duulaan xaqdarra ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday shacabka gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan la marayo xilli ay mudan tahay guud ahaanba in dalka laga qabto xukuumadda talada joogta uu ku sheegay in guud ahaanba ay ka dhaga adeegayso in xilligan dalka doorasho uu aado. Waxaana uu sheegay in xilligan aanan la aqbalayn in guud ahaanba muddo kororsi la sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ka soo saaray arrintan ayaa waxa uu marmurtiyeedkiisa ku sheegay dhowr qodob oo ah in guud ahaanba shir deg dega laga yeesho arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay isugu imanayaan golaha wadatashiga qaranka. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday qancinta musharaxiinta hoggaanka dalka u taagan sanadda 2026-ka iyo talooyin saddex ka kooban oo markaasi uu u jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi sheegay in dhabbihii uu ka leexday. Waxaa kale oo uu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka sii kordhaya ee ka dhex jira hay-adaha dowladeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa lama huraana in la qabto shir deg deg ah oo aan shuruur ku xirnayn, kaasi oo guud ahaanba ay isugu imanayaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka si looga wada hadlo ajantaha masiirigiihi ee kala aragti duwanaanshiyaha dhalinaya, islamarkaana guud ahaanba horseedaya in loo bambaxo guud ahaanba midnimo ay yeeshaan bulshada Soomaaliyeed si looga guuro guud ahaanba xaaladda isqabqabsi ee ka jirta gudaha dalka, ayuu qoraalkiisa ku daray Maxamuud Sayid Aadan. Baahida loo qabo wada shaqaynta qaran ee deg deg ah oo ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka ayaa si guud uga tarjumaysa guud ahaanba xurnimada iyo wadahadalka in laga wada shaqeeyo arrimaha guud ee qaranka, ayuu hadalkiisa raacsiiyey Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa sidoo kale uu walaac ka muujiyey in guud ahaanba doorashooyinka ay wakhtigooda ku dhici waayaan, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan mudnaan gooniya ay siiso xukuumadda talada joogta sidii ay u dardargelin lahayd guud ahaanba doorasho wakhtigooda ku dhaca, islamarkaana doorashooyinka ka hergala guud ahaan dalka. Waxaana hoosta uu ka xariiqay xilligan in la isugu yimaado miiska wadahadalka ayna tahay tan ugu mudan ee guud ahaanba qaranka lagu badbaadin karo. Waxaa lama huraana in la qabto shir bilaa shardi ah, kaasi oo looga yeerayo hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka si looga wada tashto guud ahaanba arrimaha masiirigiihi ee kala aragti duwanaanshiyaha iyo guud ahaanba ku salaysan in dalka guud ahaan laga gudbiyo xaaladan kala guurka. Waa muhiim, waana arrin ay mudan tahay inay ka shaqeeyaan hogaamiyaasha talada jooga, ayuu hadalkiisa ku daray. Musharaxiinta la tartamaya hogaanka waa in si simnaana guud ahaanba looga shaqeeyaa, islamarkaana lagu qanciyaa in doorashadu ay tahay mid hufan, islamarkaana ay garabyada si siman ay uga wada qaybgeli karaan. Waa hadal ka mid ah hadallada uu kasoo yeeray guud ahaanba.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in si geesinimo leh uu u furo guud ahaanba madal uu isugu yeerayo guud ahaanba mucaarad iyo muxaafid si looga aransado guud ahaanba xaaladan kala guurka ee dalka uu wajahayo. Waa tallaabo muhiima markaasina ay mudan tahay in madaxweynuhu uu qaado, ayuu hadalkiisa raaciyey. Gunaanadkii waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay guud ahaan in xilligan dowladdu ay fiiriso islamarkaana ay dib u eegis ku samayso arrimaha dastuurka ee guud ahaanba wax kabeddelka ay ku samaysay iyo doorashooyinka oo ay dhexda soo dhigayso. Waa arrin mudnaan leh oo xilligan in laga wada shaqeeyo ay muhiim tahay, ayuu hadalkiisa ku daray Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qadiyadda gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xoogan uu hareeyey, waxaana uu sheegay in duulaankii ay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo uu ahaa mid bahalnima, islamarkaana aan loo dulqaadan karaynin waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Waxaa kale uu sheegay in Jubbaland ay wakiil ka tahay gobolka Gedo, islamarkaana uu isagu ku matala wixii tallaabooyin dheeri ee halkaasi ka dhaca ee ay geysanayso dowladda federaalka Soomaaliya uu u arka guud ahaan duulaan lagu yahay shacabka gobolka Gedo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tallaabo weliba oo markaasi xal looga raadinayo xiisada ka dhex jirta Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey garabyadu waxa ay raadinayeen in la abuuro jawi nabdoon, kaasi oo ubucdiisu ay tahay guud ahaanba in la xasiliyo xiisada ka dhex xoogan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si guud ahaanba looga gudbo xaaladda kala guurka ee dalka uu wajahayo, islamarkaana guud ahaanba la isugu yimaada miiska wadahadalka. Waana tallaabada ugu mudan ee markaasi garabyadu ay qaadi karaan. Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey Kenya ku sugnaa islamarkaana kulamo la qaadanayey saraakiisha mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in hadda dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay soo afmeermeen wadahadallo curduna oo markaasi laga dhex bilaabay dowladda federaalka wafdi ka socda iyo kuwa ka socda Jubbaland, kuwaasi oo xal looga raadinayay guud ahaanba khilaafka muddada ka dhex jiray garabyada, islamarkaana guud ahaanba ee la doonayay in lasoo afmeero. Waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba in xal waara loo waayey, islamarkaana garabyadu ay ku heshiin waayeen waxyaabihii dhex maray in laismasaamaxo iyo in guud ahaanba tanaasul la sameeyo si xal waara looga gaaro khilaafka dhinacyada ka dhex oogan. Wixii wara uu kusoo kordho macluumaadkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana madasha mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay kala irdhoobeen ka gadaal markii la sheegay in laisku mari waayey guud ahaanba arrimo masiiriya, kuwaasi oo guud ahaanba aanan maangelinaynin guud ahaanba, islamarkaana maangal aanan ka dhigaynin guud ahaanba miiska wadahadalka ay isugu tagaan xubnaha mucaaradka. Waxaa lagu madalsanaa guud ahaanba in la isugu tago magaalada Kismaayo, halkaasi oo guud ahaanba uu ka dhici lahaa shir weyn oo ay isugu imanayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madasha ay dhowaan dhisteen. Waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba in garabyadu ay kala aragti duunaashiyo xoogan ay soo wajahday. Qabanqaabayaasha shirka ayaa ku waramaya in guud ahaanba la diiday inay kasoo qayb galaan xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo hore lagu wargeliyey in guud ahaanba aysan ka qayb galaynin. Haddana la sheegay in iyagu ay ka qayb galaan, islamarkaana ay tahay arrin masiiriya loogana hadlayo arrimaha guud ee qadiyadaha isdiidan ee dalka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba qaarkood ay soo jeediyeen madashu inaanan laga qaybgelinin xildhibaanadaas, islamarkaana xubnaha mucaaradka keliya ay isugu tagaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay ku heshiin waayeen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba Maxamuud Sayid Aadan aan iraahda iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil kale ay soo jeediyeen in dadkaasi banaanka la dhigo, waa xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana garabyada kale ay ka arinsadaan arrimaha siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi laisku waafaqi waayey, islamarkaana garabyadu ay ku heshiin waayeen guud ahaanba waxyaabaha ay isku khilaafeen. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba shirkii ka dhici lahaa magaalada Kismaayo dib loo dhigay, islamarkaana garabyadu mar kale ay dib u shirayaan, dibna la isugu laabanayo magaalada Nairobi ayaana la tilmaamaya.
In mar kale garabyadu ay isku hor fariisanayaan si xal waara looga gaaro khilaafooyinka ugubka ee markaasi soo dhexgalay garabyada siyaasadeed ee mucaaradka, waxaana xal waara loo raadinayaa guud ahaanba in laga gudbo xaaladda siyaasadeed ee soo wajahday garabyada siyaasadeed ee mucaaradkahi. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadi.